Gaara la yeelan doonaa Abwaan Daahagaas. Abwaan, maalmihii ugu dambeysay Somaliland waxaa ka jirtay xaalad siyaasadeed oo u dhexaysay xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah. Adigu in badan waxaad heese ka samaysay iyo sidoo kale maansooyinba, marba wadcigu dalku marayo, xaaladda uu ku jira, marka hadday nabad tahay, hadday xaalad siyaasadeed tahay, hadday xaalad abaareed tahay. Maanta wayn la soconaa Somaliland xaalkeedu halka uu marayo iyo siyaasadda sida ay tahay.
Maxamed Ducalow, saaxib, horta waad salaamantay adiga iyo Horyaal TV saaxiibkay. Saaxib, waxa weeye horta xaaladda dalku marayo maanta waynu wada aragnaa, mid abaareed, mid roob la'aaneed oo abaareed, duruuf sixir barar, wax badan baa ka jira. Mudaharaad lagu dhinto, lagu dhaawacana waynoo raaca samad garan. Horta waa mida mudaharaadka waan ka soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa, walaal, shalay intay naga gooday oo qura, shalay intay naga gooday inaynoo qalanta ma ahayn. Lix qof baa ku dhintay, soo maaha? Ilaa lix qof baa ku dhintay, boqolaal waa ku dhaawacay, soo ma garan? Ilaahay horta intii ku dhimatay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna ha inoo caafiyo. Laakiin iyadoo duruufo ka badan oo loo mudaharaadaa jireen, inaad nin kursi doonaya aynu u dhimanno, u dhaawacannaa, horta maanta inama qabato. Somaliland waxba kale kuma hayno, run baa kuu sheegaya. Abaaraa ka jira, saxir barar baa ka jira, maatadii naftaa haysa, soomaadkan iyo danyartii, soomaad garan. Laakiin nabad yar baynu haysanaa. Nabadduna marka Ilaahay sheegayo waxa ugu qaalisan ee la siiyo biniaadanka, nabad iyo caafimaad haddaad isla hesho, soomaad garan. Tii baa maanta mudaharaadku burburkeeda wada. 90% dhalinyarta Somaliland waa bilaa camal. Haddaad maanta ciyaalkii yaraa ee bilaa camalka ahee waxay qabtaan garan lahaa mudaharaad u bilowday iyo qas, iyagoo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan jirin, haadhe beri laamiyadaas la isku qalanaya, soomaad garan. Marka horta anigu waan ka soo horjeedaa mudaharaadkii shalay inuu dhaco. Qalad bay ahayd in loo dhintaa, qalad bay ahayd in loo dhaawacmaa, qalad bay ahayd. Hadda xisbina miihiye ku darso waxaad cali walaal.
Waayahayeen, markaad leedahay mudaharaadkii dhacay dadkii ku dhaawacmay, kuwii ku dhintay, intuba qalad bay ku dhinteen, qalad bay u mudaharaadayeen markaad leedahay, miyaan la odhan karin arrintii lagugu xamanayay suuqa ku jirtay ahayd Daaha sidiisii hore maaha oo wuxuu u janjarsaday dhanka xukuumadda? Miyaan la odhan karin wixii ay xukuumaddu jeceshahay ayaad ku raali gelinaysaa?
Waxaan ku uri, haddii mucaaradnimo naf leedahay ama cid lagu sheegayo ama cid lagu maamuusayo, Cabdiraxmaan Cirro lagu xanto mucaarad ma tiida, mucaarad jecsan baa too Muusaad la shaqaysaa baan anigu ninka ugu horreeyey mucaaraday Somaliland. Dee YouTube-ka waad daawanaysaa, bar waad iga duubi jirtay. Ninkii ugu heesaa xumaa, ninkii ugu gabayga xumaa ee Muuse isagoo sanad haysta la dagaalamay baan ahaa ee maagi jiray. Iminkana hadda qalad ku arko waan maagaya, laakiin marka qof igu yidhaaha cay Muuse ama xisbi igu yidhaaha hebel maag, dee nin maagaya mihi. Mucaaradnimada dadkaba waan ugu horreeyaa somadkan.
Waayaheen, ilmaha shalay ku dhintay mudaharaadka dhacay ama ka ku dhaawacmay, maanta hooyaa la murugaysan xaaladdaa shalay dhacday. Hooyada la murugaysan xaaladda shalay dhacday ee la tiiraayeensan dhimashada timid ayaad adigu ku wiirsanaysaa, ayaad leedahay qalad bay carruurtaadina ku dhaawacmeen, qalad baanay ku dhinteen, miyaa?
Maya, tacsi baan u diray hooyadaa carruurteeda dhibatay, waa la murugaysanay, waa la tiiraayeensanay. Inta dambena waxaa leeyahay carruurtiina ceshada. Waxa ay u dhimanayaan ee u soo baxeen, hadeeg, waxay u dhinteen ee u soo baxeen waa hebelow kursiga ka degayo, hebelow kursiga fuul. Ma aha beriisku ha naga jabo, maaha maxaa sixirbarar ku yimi, maaha danyarta baahaysan, maaha. Waa hebelow kursigii wuu kaa dhammaaday aanu fuullo iyo mudduu kororsanaya, soo maaha? Ka haystana ma difaacayo, kale ka degna ma difaacayo loo dhimanayo.
Waayahayeen, arrinta horta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu isku haystaan abwaabaa tahay, faham badan baad ka haysataa. Xukuumaddu waxay ku doodaysaa in doorashada madaxtooyada xilligeedii marka la gaadho ay qaban doonto, balse ay ta ururadu ka soo horreyso. Xisbiyada mucaaradku waxay doonayaan doorashada madaxtooyada oo soo horreysa in xilligeedii la qabto oo tan ururada hadalkeeda la joojiyo. Adigu labadaa horta wax fahana ma ka haysataa in sidaa arrintu ay u kala taagan yihiin, mise waxaad tahay waxaad ku difaacaysaa Difaacid indhala-aana baad ku difaacaysaa xukuumadda oo aad leedahay mudaharaadna ma jiro, kanna ma jiro, mise faham baad ka haysataa wadciga iyo xaaladda la isku haysta imika?
War waxaan kuu sheegnaa, indhalaan kuma difaacayne. Annagu horta ururada oonu taageersan in la furo. Mid kalena waan kuu sheegaynaa, doorashada dowladduba ma qabanayna bay tiri, ma gelayno. Maadaa leh doorashada ma gelayno dowladdu, mar qura kamaynaan maqal, laakiin suuragal ma tahay baa taagan. Haddaynaan isyeelyeelayn doorasha qabsoomisteedu, komishankii xubnihiisana ma dhamma, mana qabsoomayso. Ee maynu dagaalanaa oo waddankaynu rognaa? Ma dhacayso doorasheeda, mise halkaa looga wareegaa?
Waay, kuwan mucaaradku waxay doonayaan mudaharaad bay ku baaqeen. Mar kale Cabdiraxmaan Ciro oo hadlay wuxuu ku baaqay mudaharaad inuu samayn doono. Xukuumaddu mudaharaad diyaaru ma nihin bay tiri, dalkuna diyaaru maha. Ma haysaa xal kale oo labadaa dhinacba aanay haynin? Adigu miyaad u soo jeedinaysaa?
Su-aal baan kuu sheegayaa. Dalkan doorashooyin baa ka dhacay. Hogaamiyeyaal, hogaamiyaha waxa la yahaa shacbiga wuu badbaadiyaa, garasho iyo caqli buu ku badbaadiyaa. Waxaan soo taagnaa oo aan halkaa taagannahay marxaladdii ugu xumayd ee dalku ka baqayey ee looga warwar qabay, Siilaanyo oo 80 cod lagaga helay, oo habeenkii gurigiisa la isugu tegey, oo dhallinyaro oo dhan aanu ka mid ahayn iyo qaar naga waaweynaba la doonayey in la dagaalamo aanu lahayn, waa laga qaaday kursiga. Dee dalka waxaa badbaadiyey hogaamiye wax doonaya Ciro. Waxaan leeyahay sidii oo kale noqo, maanta hogaamiye noqo. Mudaharaad buu ku baqay, xukuumaddana waynu ognay inay ka hortegayso. Waa isku go'a intaa inaga dhimatay in leegunbaa dhimanay. Dee mar imika lix qof may dhiman, lix cod buu iska dilay Ciro, lix cod baa dhimatay. Waxaan leeyahay dadkaagana hadlayn, waana lagu jecel yahay, ina badbaadi. Muusena wuu ka degayaa kursiga inta allaa intuu rafa karayaa Muuse. Waddan dictator haystaa ma jiro, iska haystaa. Waxaynu ka cararaynaa waa ururada, xal baa laga gaadhaya. Waxaan leeyahay wax kasta waxa dhaama oo xal u ah nabadgelyo. Aniga nabadgelyadaan ahay, xisbi mihiina Ducaalow hayafqaadin.
Markaynu nimaadno abwaanshilka, waxa uu adiga kuu soo jeediyey maanso oo uu soo tiriyey adiga kuu socota oo aan cid kale ku soconin. Maansadaas waxay Digsi Xagato. Kelmaddaa ilaa hadda kamaa jawaabin, Digsi Xagato iyo maansadaa uu abwaanshilka kuu soo tiriyey.
Maxaa ka jawaab? Manaa maqlaya maday tiriyey digsi xagato lama idhahdo Ducaalow. Anigu digsi xagatana maan maqal, laakiin waan arkaa dee in lay dhaliilayo oo laygu maagayo, maxaad Muuse maagi weyday, xukuumaddaad la shaqaysaa waxaa laygu leeyahay. Anigu xukuumadda lama shaqeeyo, cidda abaalka igu lele waan kuu sheegayaa. Aniga xisbiyada mucaaradka ah miisaaniyaddaydii way ku dagaalameen, abaal bay igu leeyihiin xildhibaanada igu leeyahay aniga mucaaradka weliba abaal soo maad garan. Dowladduna wax lima qaban, alaankaa waxba kuma qabo, laakiin anigu nabadgelyadaan ahay, xisbi mihid.
Way arrintaanu nimaadno aad ka dhawaajisay xildhibaanada. Xildhibaanku marka laga yimaado ee uu tartanka ku jiro ee uu xisbi ku jiro iyo marka uu golaha tago, waa xildhibaan qaran oo dadka o dhan u siman. Iminka xildhibaanadii waxay kala taabaxsan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda. Xildhibaanada mucaaradku iyagaaba horkacaya mudaharaadada ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ahi. Bal arrinta xildhibaanadaasi horena waad uga hadashay, iminkana waad la socotaa.
Nin horta dhegeyso, haddaan maanta nabadani jirteen, haddaan doorashadii dhoweed dhaceen, imise inanoo yaryar baa maanta xildhibaaninoo caana way badan yihin, soo maaha? Damay soo baxeen haddaan nabadu jirin. Hadday burburtana xildhibaan ahaan maayay, tuug bay ahaanayaan suuqa ku baadha dadka. Iyo waxaynu ka wada shaqaynaynaba inaynu isbaadhanno, iscunno, soo maad garan. Anigu waxaan leeyahay war intaa sharafta leedihiin waa intaa xildhibaanada tihiin, taa ku noqoteen waa tan, taa ku soo baxdeen waa tan, waa nabadgelyada. Maanta xildhibaan reer noqday markii la dhaariyey waynoo nusqaan. Rag badan oo isleeyahay madaxweyneyaal bay noqonayaan oo way ka gudbayaan baarlamaanka baa ku jira oonahan weynaa. Waxaan leeyahay soo baydha, idinku soo baydha horta oo nabadgelyada ku soo baydha iyo wanaagga. Xildhibaanadii hore kamay shaqayn jirin, maanta waxa bo'ayo dhan waa xildhibaan.
Waaye haddaynu nimaadno
Reer ma hayste, qof baa haysta. Yaa lala dagaalamaya horta? Ila waxaad igu tiri dowladdaad tahe, xagganaad tahe, iyo la dagaalama, cidaan la dagaalama garan maayo.
Waayeen heesiyahaad samaysay haddaynu ku noqonno iyo dhankii fanka, waxaa jirtay hees caan aad u ah oo Ka Dhaadhici Buurta Sheekh. Heestaa waxaa ku xigtay adigoo madaxtooyada ku jira. Ilaa intee in leeg baad sii ahaan doontaa xukuumi iyo qof difaaca xukuumadda markaa jirta?
Intani dhaliilaysaaba markaan heestaa tiriyey sameeyey.
Intay dhaliilaysaaba gulwadayaal bay ahaayeen, soomaad garan. Waa markaan kule anu mucaaradada waan uga horreeyey. Halabuurnimadeedu waxay faraysaa marka khaladka lagu jiro inaan anigu ka hadlo, soomaad garan. Iminkana waan taaganahay, xukuumadan difaacayaana ma jirto, Muusena ma arko, mucaaradkana igama dhowaa, soomaad garan. Saasaad waxii marmaraysaa, waxaad doonaysaa iga dhigto muxaafad. Iminka dhismaha dowladda iyo sharciga soo dhaafay Hargeysa oo ka dhaalici buurta Sheeqanaa idhi waa kii dhaafay, xuduudkeenni waa kii dhaafay gaadhay. Waxaad iga doonaysaa?
Waayahe, heesaha bedel heesaabaad samaysaa imika koobiya. Arrintaa aadka imika dadka kugu dhalilayaan waxaa ka mid a heesihii hore oo aad intaad beddeshay ereya aad leedahay adigu aad ku darsatay, welibana halka laga qaadana ay tahay goobaha marka xusaska munaasabadda ay xukuumaddu dhiganayso. Heesaha koobigaa ee laguu soo jeedinayo maxaa beddelkooda kuu kalifay?
Waxaan ku uri Soomaaliya waynu kala goona, ma kala goona. Heesaynu lahayn reer waqooyigaynu tiriyey oo lahaayeen heesihii, inkastoo rag iga sheegto oo maalin kasta laga soo qoro heestii adeerey baad beddeshay, heesaha noo daa Garxajiska Cali Sugulaad qaadatay waxaa la yidhaahdo. Haddana waxaan leeyahay Cali Sugulaanu abwaaniyaha, anaa adigu wariyaa tee kaa xiga, anaa nin kastoo suuqa jooga ka xiga oo maagaya. Heestii uu sameeyey berigaa sameeyey anaa bedelay. Maxaan ku bedelay? Laakiin ereyadii maan bedelin, Somaliland baan hees kasta geliyey. Hadduu nool yahayna maanta wuu odhan lahaa waa inagii kala goonay, wixiinu abwaan lahayn waa kuwii dagaalamayey, Somaliland baa layna dhahaa, soomaad garan. Heesii waan bedelay, laakiin maan sheegan abwaan yaranimo iyo erayaranimona saaxiibka igu xamil maysa baahi aan u sheegto abwaan heestiisa la garanayo, soomaad garan. Laakiin heesaheenni baan ka daba tegey, waan inoo bedelay, Somaliland baan ku bedelay, qura baan geliyey Somaliland. Waana taa la munaafacadsanaya aad ku codaynaysa barnaamijyada waaba beriyada haysta. Haddii Xamar lahaan lahayd mid qaadan lahayd. Waana ka daba tegayaa inta dalku maqan yihiin hala baaro wixii ka maqan. Anna heesii baan ku daba socdaa oon soo celinaya wax alaale waxaynu lahayn oo dhan.
Mar waxaa jira, haddii aan dhanka fanka kusii soconno, mar aad miisaaniyad ka cabinaysay baa jirto oo aad warbaahinta aada uga hadli jirtay oo aad odhan jirtay madaxweynuhu waxa uu ganafka saaraya ama xukuumaddiisu Xidigaha Geeska. Adigu kooxdaadii imika miisaaniyad ma heshay? Levelkii aad ka doonaysay ma taagan tahay? Mise waa in keliya oo isku reera oo isku deegaana, mise waa dad isku dhafan oo Somaliland la wada leeyahay oo dhammaystiran ku jirta kooxdaada?
Waa laba su-aale. Kooxdii miisaaniyaddii ma lagu daray iyo kooxdaadu ma isku reerba? Kooxdii miisaaniyaddii aniga kule abaal baan uga hayaa xildhibaanada, weliba Maxamed Khadar ugu horreeya. Ninkaas aniga abaal bii guliyey, soomaad garan. Aniga Muusena waxay ma talin, dowladda waxay ma talin. Nimankaasaa baarlamaanka iga dagaalamay, soomaad garan. Nimankaasaa miisaaniyaddii wax ka bedel ku sameeyey, aniga ii sameeyey, soomaad garan. Markaa kooxdaydu way qaataa iminka mushaharkii. Levelkii aan doonayana may gaadhin. Himilada qofku iyo hankiisuna ma dhammaato. Halkan ku wadana way ka weyntay miisaaniyadda Somaliland bixisaa kooxdayda.
Inta badan waxaa lagu soo jeediyaa in kooxdaasi, su-aasha aan kuugu celiye, inta badan waxaa lagu soo jeediyaa kooxdaadu inay isku deegaan keliya tahay. Haddii laga yimaado in midhmidh ku jiro oo aan ahayn koox isku dhafan, ma qabtaadu fikirka ay bulshadu qabto?
Dhegeys wariye, waxaa tahay nin Habar Yunis. Kooxdayda intan ku jirtaan kuu sheegay waa been. Kooxdayda Garxajis ba u badanba, waana caddaynaya. Intaan soo saaraan kuu sheegaya. Farxaan Qaboojiye waad garanaysaa, waa Cidagale. Amiindiino waad garanaysaa, Khaalid Dhoobo waad garanaysaa. Maalin iyo Cabdikariin Calishaah iyo Cabdijibaar baan reer ku noqonnay koox. Maan kuu sii wadaa weliba inta caanka weliba aad wada dhegeysato.
Marka aniga ha igu soo jeedin marka bulshadii baa waxay tilmaamaysaa Bulshadii baa waxay tilmaamaysaa, abwaan, bulshadu waxay tilmaamaysaa marka laga yimaado midharkaa aad xustay ee welibana reeraha aad ku sheegtay, marka laga yimaado, bulshadu waxay tilmaamaysaa inta keliya ugu cadcad ama inta ugu badan cadcadaanta marka lagu inta ugu badan kooxdaa ku jirta aadhe waa koox isku hal reer, welibana adiga aadhe deegaankaad ka soo jeeda ah.
Rooda Kayf baa ka mid ah. Waa beentaa, kuma qurayo, waxba kama jiraan. Adaana garanaya inta ugu cadcad iminka ii sheeg, dadka u sheeg u bayaani inta ugu cadcad kooxda u sheeg.
Fariinta ugu dambeysa ee aad bulshadeenna daawanaysa, anigoo kaaga mahadcelinaya wakhtigaagii dheeraa eeda siisay, fariinta ugu dambeysa aad u dirayso bulshadeena daawanaysa, iyadoo xaalad Somaliland ay ku jirto siyaasadeed oo u dhexaysa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda, fariintaada ugu dambeysa, abwaan, aad u diraysaa maxay tahay?
Nabadgelyada hala ilaaliyo.
Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Muuse xal baynu keenaynaa kursiga lagaga qaado oo dhaamo mudaharaadka ninkii doonayo. Soomaad garan, muddadiisina may dhammaan. Soomaad garan, wax dalkuu burburaana ma yaallaan. In yar baan leeyahay, shalay mudaharaad baa dhaxay. Waxaan ka soo toosay xaggaa galbeedka ilaa aan suuqa hoose imanayey. Mudaharaadkii dhacayay mee baan idhi. Ilaahay baan kugu dhaariyey, marka meel lagu mudaharaado, marka hudheel daan laga xidho, marka daan laamigeedii la gubo, marka daan un taayir lagu gubo, ma waxbaad tartay mise waxbaad baabiisa? Way shidnayd xaggani, waxba kamay dhicin. Waxaan leeyahay dadku idinlama wada qabo baahida intan leega loo mudaharaado baan idin shacbigu idinlama qabo. Xisbigii Wadanin ayaan reer laga dhigin. Soomaad garan, Muuse dabadii inuu Cusub madaxweyne noqonayo anaaba jecel, anaana filayaba inuu noqdo. Laakiin waxaan leeyahay waddada yaale la gubayo, Dumbuluqun baa laga gubay, Nayuu Hargeysun baa waddada kaga dhimatay, taayirkii lagaga gubay. Xera awra ma marto, Jigjigayra maaha. Soomaad garan, kaabayaasha nolosha aynu leenahay iyo hantida guuda la wada leeyahay maanta haddaad burburiso, Muuse male beruu ka tegayaa. 5 sanaynu dooranay, wanagaale muddaa kuu hadhay. Maxaa taayirka loo gubay? Niwaadaa lagaa rabaa wacyigelinayo.